Waa inaanu mushkiladda ka sii weynaanin. Mushkiladdii aad ka cabanaysay, aad rabtay inaad xal u raadiso, hadduu xalku ka dhib badan yahay, ka waran? Qof baa la dilay, laba la dilay, 10 baa la dilay, 10 baad ka cabanaysay, markaasaad ogoshay in 1000 la dilo. Kaaga darana, hadhow marka 1000 la dilana wuxuu odhanayaa wixii dhintayna dee Allah u naxariisto, dadkuna cafis iyo musaamax. Oo ma kunkan baad khiyaamaynaysay markaad aakhire u diraysay? Idan ayuha alaxiba, Ilaahay taariikh buu Qur-aanka inoogaga warramay. Taariikhdaa waxaa la inoogaga warramay dad hore oo diin haystay oo Ilaahay diin u soo dejiyey oo isagoo kitaabkii dhex yaalla kala tegey. War kuwaasoo kale ha noqonina baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu ka warramaya ahlu kitaab, markaasuu wuxuu ina leeyahy: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'athum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim baa Ilahay yidhi. Waar ha la mid noqonina baa Ilaahay yidhi sidii kuwii iskhilaafay ee kala tegey kadib iyagoo Ilaahay kutubtiisa iyo bayinaadkii ay dhex taallo. War kuwaasi cadaab bay leeyihiin, kuwa waddadooda ha marina baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay baa inoo digaya subxaana wa tacaala. Waxaanu ina leeyahay sidii dadkii idinka horreeye ku dhacday iyagoo kutub haysta intay istileen kala tegey ha la mid noqonina baa Ilaahay leeyahy. Waxaa laynoo sheegay kuwaasi halkay ku dambaynayaan: ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, cadaab weyn baa Ilaahay leeyihin buu ayuu Rabbi tilmaamaya. Ilahay wuxuu leeyay: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica lasta minhum fi shay. Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kuwa diintoodii ku kala tegey ee kooxaha noqday, adigu kuwaa waxba kagama jirtid baa Ilahay leeyay, waxba kama mid tihid. Lasta minhum fi shay, ka beri noqo. Ilaahay dad horuu inooga warramoo kale, markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: taxsabuhum jamiican, muuqaalka sare waxaad moodaysaa dad walaalo isku dhowo, koox wada socota, wa quluubuhum shataa baa Ilaahay yidhi, qalbiyadoodu se way sii kala jeedaan. Waxaad moodaysaa dad wada jira baa Ilaahay yidhi, dad wada jira maaha ee quluubtoodu waa kala jeedaa. Ma odhanin Ilaahay diintaanay fahmin. Waxaa la yidhi: dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Masaladani masale caqliga bini aadamka ee caadiga garan kara inay taa la tilmaamaya. Taasi baa Ilaahay leeyay waa aragti xumi, waa caqli xumi. Gaaladani madiin bay haystaan, leena waa midoobeeyeen, kan bay sameeyeen. Maya caqliga isticmaaleen? Caqligooday ku arkeen in dantooda iyo maslaxadoodu saan ku jirto. Ka isagoo arkaya dantiisa iyo maslaxadiisu inaysan ku jirto kulema reer hebel waan cadaadinayaa, ka war. Ilaahay wuxuu leeyay: war sidii nasaaradii ha noqonina, intaanu ballanka ka qaadnay kitaabkii badhna qaatay badhna ka tegey, ee dabeetana colaad aanu ka dhignay abaalmarkoodii colaad dhex taalla. Diintoo badh la qaato badhna laga tagaa, colaad baa ka dhalata baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, qofka inuun taariikhda daraaseeya masaladan aad bay ugu muuqanaysaa. Muslimiintu taariikhahoodii hore marka la eego iyo dagaaladii ay galeen, ma filaya inuu jiro dagaal ay ka badnaayeen dadka kale. Dagaal kastoo ay galeen kuwii saxaabadu way ka yaraayeen, laakiin mid bay ahaayeen, dad wada socdo mida. Iyagoo dad tiro yara ayay labadii dowladoodee dunida ugu waaweynaa mar qura dagaal ku wada qaadeen oo iska dhiciyeen. Markaasay taariikh kooban oo 80-eeyo sano ah min China ilaa Spain qabsadeen. Dowlado 1200 sannadood soo jiray ayay gunta ka gooyeen. Laakiin waxaasoo dhami muxuu keensanayay?
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dad midoo Alliya rasuulkiisa yaqaano waddadaa haya bay ahaayeen. Taariikhda muslimiinta marka dib loogu noqdo, goob kastoo muslim jabay waa meel tafaraaruq ka jiray. Marka taariikhdooda dib ugu noqoto, Spain iyo Andalus iyo dhulkan muslimiintii waa laga saaray. Maxaa looga saaray? Dowlad yaroo intaa leeg ba ka saartay, aada uga yar oo say uga saartay. Kuwan baa magaalo waliba intay dhan u goosatay tidhi dowlad baanu nahay. Dhowr iyo toban dowladood baa meesha ka samaysay, duwalu tawaa'if la odhan jiray. Magaalo kasta mid baa yidhi boqor baan ka ahay.
Mid walba ka ku xiguu la dagaalamay. Gaalku markuu soo weeraro, mid waliba gaalka xaggiisuu hubka ama siiya ama kan siiya, kan buu leeyahy, hebel ha laga takhalusa buu leeyahy. Waa Soomaalida ayaa axmaarkaasi say isku yihiin oo kale un. Markay wada jireen cidima soo hungurayn jirin, laakiin markay kala tageen ayaa maalinba mid sidii loo liqayey. Aakhirkii kii u dambeeyey markuu furaha dhiibaya, hooyadii ku tidhi, haddaad sida ragga u ilaalin kari weyday magaaladii iyo dhulkii muslimiinta, waxba sida dumarka ha barooran ama sida carruurta ha barooran, furaasii nimanka. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay siyaabahan dadka u cadaabo waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi saddex dariiqa la tilmaamay. Ilahay wuxuu uhi: qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum. Ilaahay waa ka awooday inuu cadaab cirka idinkaga keeno. Dee waxaan cadaabahan cirka soo dhaca, roobabaada iyo magaalo dhan baa dhulka lala jaraya, torneeda imanayso waa baabiinaysaa. Cadaabka Ilaahay cirka yimaada cidina iskama celiso, laa mid dowlad weyn walaa dowlad yar, mid walba xagga kale u rogtaa. Waxaa kaloo Alla awoodaa baa la yidhi aw min taxti arjulikum, in hoosta laydinkaga soo saaro. Dhulgariir baa waddan dhan buu baabeeyey, fulkaanaa qarxay, waa la mid. Waxaa dhulka ka soo baxaana waa laydinku halaagi karaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sow laba cadaabood maaha. Ta saddexaad Ilaahay muxuu ka dhigay? Aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Kooxa inta laydinka dhigo ayaa koox walba kooxda kale qadhaadhkeeda la dhadhan siinayaa baa Ilahay leeyahy. Saasaa laydiin cadaabaya. Waa kayna haystaa inta guruuba laydinka dhigaa madaxa laysu gelinayaa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Dabeetana Ilaahay taa iyo labadan cadaaboode, tan cirka ka imanaysa iyo dad dhulka soo baxaysa la isku daray, saddexdaas yood ba in Ilaahay u cadaabo. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun. Bal eeg baa Ilaahay leeyahy saan aayaadkayga ugu cadcadeeyey ina inay wax fahmaan dadku, ina inuu wax garto. War caqliga waxa laynoo siiyey inaynu wax ku garanno de, ina inay wax gartaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dadka waxaad moodaa informationka dadka lagu akhriyaa wuxuu u badan yahay information dadka sii kala fogeynaya. Waxaad moodaa in qof walba inta digsi madaxa loo geliyey la yidhi intanuuna arag, waxaa ka dambeeya adigu ha arkine. Waxay noqotay qofka yidhaahda war midnimo iyo kan ka warrama qof riyoonaya in loo arko, qof aan isagu waxba ogeyn, waaqica la soconin, dunida waxa ka jira aan arkaynin. Waxaa batay suu dhan, dadku qof waliba walaalkiisa kale muslimka inuu mala xun ka haysto. Reer waliba reerka ku xigu u yaqaanaa kuwa ugu daalimsan ee waddankaba jooga inay yihiin. Waayina maayo laba saddex dhacdo oo isku toostoosiyo ama dagaalo yaroo dhex maray ama dhib mid ka midi reerahan kan geystay la waayi maayo. Haddaba si uun in uun muslimku dib ugu noqdo midnimadoodu waxay u baahan tahay dadka aqoon-yahanka, dadka culammada, dadka waxgaradka, dadka waayeelkahay, dadka inay dib u wacyigeliyaan oo reer hebelnimadanba un waa laysku wacyigeliye, tanna laysku wacyigeliyo in dad la noqdo. Diini inay saa sheegayso oo dadnima sheegayso oo dantaadu sheegayso oo muslim oo dhan in la isku daraa, muslim oo dhan inta yara Soomaalidu fadhida ka kaalaya, muslim oo dhan in la isku daro xariijimaa gebigoodba la qaadaa inay tahay waxa danta muslimiinta ay ku jirto meel kastoo ay joogaanba. Waxaa muslimiin maanta duleeyey ee daciifiyey ee dib u celiyeyna waa qaybqaybsanida. Ummadii horena kaas baa ku sameeyey. Dhibta muslimiintu maanta waxay gaadhsiisan tahay muslim muslim kaloo la garaacayo ku farxaya, ama dhibta muslimka kale gaadha ay u tahay farxad. Ilaahayna wuxuu leeyahay: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Iyadoo munaafiqiin laga warramayaa la yidhi calaamaadkooda waxaa ka mid haddii wanaag idin haleelana way ka xumaadaan, dhibi hadday idinku dhacdana waa farxaan baa Ilaahay yidhi. Dhibta muslimka munaafiqunba ku farxa.
Qof muslimo balaaya haysato ama dhibi ku dhacday, munaafiqunbaa ku farxa. Maanta waxay yidhaahdaan caalamulislaami, waxaan u malaynayaa jariidad Russianku beri leeya waxay qortay, dunida muslimku hadday midoobaan maxaa dhici lahayd? Markaase waxay yidhaahdeen GDP goodu wuxuu noqon lahaa 6 trilyan oo dhadhow. Waxay noqon lahaayeen dee wadannada dunida ugu dhaqaalo badan leh. Masaaxada dhulka ay ka taliyaan waa dhowr iyo toban milyan ayay noqon lahayd. Marka loo eego cadadu sukaankoodu, dadka kaleba ka kale inta Carabta ahoo qura xawaali 400 oo milyan bay noqon lahayd. Marka loo eego, bay yidhaahdeen, hubka ay haystaan ee iyagu soo haystaan muddo ila cid kale ku dili maayaane, 4 milyan oo askari caraboo quri leedahay. Caraboo keliya 4 milyan oo askari bay leedahay. 9,000 oo dayuuradeedoo dagaal bay haystaan, 4,000 oo helicopter bay haystaan, 19,000 oo dabaabadood bay haystaan, 51,000 oo gaari dagaal bay haystaan. Waa uun inta dowladaha yarar Carabta marka la isku daro. Dhulkooda baa la yidhaahdaa Suudaan oo qura ku filan dunida inay quudiso. Suudaan dhulkay ku taallo iyo dhulkeeda waxbeeraha ayaa ku filan inay duniba quudiso. Saxaaraha Libiya bay yidhaahdaan haddii solar system la dhigo dunidoo dhan isagaa laydh ugu filan bay yidhaahdaan. Yacni wax walba way isku filan yihiin, wax kastoo la ega way iskaga filan yihiin. Laakiin maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan qayb qaybsani, colaad, qoloba qolada kale ay fogeynayso iyo dhibta tan. Darsigaygu, ayuha alixiba, wuxuu ku kooban yahay inaynu qaadno message-ka ah walaalnimada islaamiga, inaynu dadka gaadhsiino iyo inaynu joojinno wixii walaalkaaga kale muslimkaa kaa fogeynaya ee ceebtiisa iyo maagistiisa iyo wax ka sheegiisa inaad iska dayso. Danteennana inaynu aragno. Maanta waxaa laga yaabaa Soomaaliyaba ka kaalay iyo meelaha ka kaalay, intiina halkan joogta isku danbaatiina muslimka ah. Haddaa mid tihiin, waxay muslimku u baahan yahay maanta magaalada degantiin degan oo dhan idinkaa qabsan kara, waan cid kale u baahan. Waayo, imise kunoo muslima magaalada degan baad u malaynaysaa? Ya Soomaaliya qura markaad qiyaastay imisaa degan? 10,000, 15,000 oo reer. Markaan dib ugu noqdo, yani waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan iskuul waa dhisan kari weyne, masaajidka waa la dhisan kari waaye, kan waa la dhisan kari waaye. 15,000 oo reer oo munkun bixiya, waa hadda reerka oo dhan munkun bixiya, waa imisa? 15 milyan. 15 milyan wax ma idin dhisan karaysaa? Muslimka kale haddaa isku darsataan ka waran, iskuul islaamiya kanise maxay waxaasi u dhici waayeen? Qoloba qoobad yar bay isku xidhay, dabeetana qoloba in yar intiina way la kici kari laaday, ilaan inta kan laga rabo in leeg baa ka kalena laga rabaaye, inta kan laga rabaa ka kale laga rabaa. Markaanad ka fekerin caalamulislaami iyo dadkaasi oo dhan aad ilowdo, intiinani miyaydaan isku dan ahayna wax idinka dhaxayn inaa carruurtiina ilaashataan, inaa iskuul islaamiya heshaan, inaa masaajid heshaan? Intaa ma ciddii dan baa jirto muslim oo meesha joogta. Laakiin nimankaasi waa niman reer hebel, wax ku darsan mayno, iyo kuwaas waa Carab, iyo kuwani waa Hindi, iyo kuwani waa wax kaleynu sheegaynaa danteenna ka sokeeya. Wixii danta inoo ahaa wax ka sokeeyaynu sheegaynaa.
Waa 13% Sheekh in Muslimka Greater Manchester.
Marka waxaynu u baahan nahay in wacyigaa inaynu dib u noolayno. Soomaalitiintiina meesha joogta inaa walaalowdaan, dantiina ka wada shaqaysataan. War xataa caqligu reer galbeed ama China iyo India waxay garteen, war bal dhulkan yar aynu isku haysana aan dib u dhignay horta, inta kale aan iska dhicinno. Caqligu xataa wuxuu odhanayaa, war bal hadday mashaakil jiro, mashaakilkeenu ha inoo dambeeye. Iminka nin walba carruurtiisi waa lumaysaa, soo maaha? Ra'yi kastoo aad haysato siyaasi oo Soomaaliya ka jira kuma anfaco, carruurtaada ma xejinayo. Carruurtaada waxay xejinayaan oo kaa ra'yi gedisan inaynu wax wada lahaano.
Xaggaa waxaad doontaba ka yeele, tanaad joogto inaynu wax wada lahaanaba carruurtayda iyo kaaguba ay ku wada badbaadi karayaan. Idan inaynu caqli ballaadhan ku fakarno, diinteenna dib u eegno, kalsoonideenna dib u noolayno. Lacagta waa isku aamintaan markay xawaalada tay, ma tidhaahdaan waa reer hebele, waa Dahabshiilay u dhiibun baad odhanaysaa, wuu geynayaa. Maxaynu waxa kale isugu aamini kari weynay? Haddanaysaba waad ku aaminaysaa, maxaad wax kale isugu, maxaa ka dhigay wax kastoo reer hebel gacantiisa galaa inuu ku khiyaamaynayo? Waa caqiida aynu isku buufinay. Reer aan nin wanaagsani ku jirin ma jiro. Haddii xume la raadinaya, reer aan qof xun laga soo dhexeli karin ma jiro. Dadka xun waa la wadaa. Nabiyullaahi Moxamed Madiine dadkuu maamulayay mu'miniin saalixiini waa joogeen, laakiin waxaa kaloo joogay munaafiqiin, waxaa kaloo joogay mushrikiin, waxaa kaloo joogay yuhuud. Waxaasuu isku wadow lahaa magaaladan wada difaacano, iyagoo badh yuhuud yihiin oo badh dee maxaan usii fogeynayaa? Ninka cad inaad wax la yeelato waad ogosho, dee isagaad u timi, soo maaha? Ninka cad inaad wax la yeelato waad ogoshay, kan muslimka maxaad u diiday inaad wax la yeelato isba kule Ingiriiska ee meesha kula degan? Sidaynu u fakaraynaaba si aada u qaldana. Waxaynu u baahan nahay inaynu maskaxdeenna dib uga shaqayno. Programkan laynagu qafilay reer hebel iyo gobolka yar iyo tuulada yar ku guntan waxba noqon maayo. Waxa noqonaya muslim oo dhan iyo muslimina haddaad u fakarto, taasaad aakhirana ku badbaadaysaa, adduunkana ku badbaadaysaa. Idan wax waliba tallaabay qaadmaan. Muslim oo dhan inaan maanta isu keenna waa yididiilo yaro durugsan, gacantaadana aan ku jirin. Laga yaabo gacmo dad siyaasiyiin iyo dad kale inay ku jirto, laakiin adiga gacantaada waxaa ku jira maanta Soomaalida halkan joogta inaad dantooda ku midayso. Waxaa gacantaada ku jira 50kiinan jaaliyadood inaad iska dayso mid ka dhigataan ama wax wada qabsataan. Waxaa gacantiina ku jira muslimka halkan degan inay iskuul wada yeelataan. Waxaasoo dhami wax gacantiina ku jira fududna haddii dadkii xambaari lahaa la helaya afkaarta.
Waa 400,000 sheekh muslimiin.
400,000 baa la tilmaamaya oo hal iskuulla.
Greater Manchester.
Calaa kulli xaal, kelmadaydu waan soo koobaya, waxay ku kooban tahay waar midnimadu aakhiriya adduunba waxbay tartaa. Salaadaad jamaca ku tukatay iyo salaadaad gurigaaga ku tukatay 25 ama 27 salaadood bay is dheeryihiin. 27 aad guriga ku tukatay iyo xabadda aad jamaca la tukataa isku qiimaa Ilaahay agtiisa. Bal qiyaas, jamaca markaad la tukato maxaad dheeraada samaysaa? Waxaad samaysaa un dadkan unbaad la walaalowday, dadkan unbaad saf la gashay, muslimkuunbaad xoojisay, laakiin wax kale maad qaban intii awalba la samayn jiray. Haddaanu qur-aankuba kaa yaraan oo aan imaamku akhriyayn oo adigu aanad iska aamusnaynba, markaad keliga tukanaysaa baa laga yaabaa inaad qur-aan badnayd, laakiin haddana waxaa lagu yidhi kan markaad timaadaabaad ajarka badan helaysa. Wax walibana waa sidaa un. Markaynu midnimo wax u qabsanana waxbaynu helaynaa, ajarkuna waa inoo badanaya. Markaynu tafaraaruqnana waa sii daciifaynaa, challengeska aynu hor yaallan iskama dhicin karayno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr aad iyo aad u fara badan ha siiyo. Muxaadarada qayimka ah ee qiimaha badan loo sheikhu inoo galay ee midnimada iyo walaaltinimada ka hadlaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii su'aalo mowduuca ku saabsan insha Allahu tacaala ay jiraan, laba saddex su'aalood waynu weydiin karaynaa sheekha insha Allahu tacaala. Hayesh Xaaji salaama.
Sheekh Xasan, khayr Allah ku siiyo. Waxaan weydiin lahay ma'muurka jamaacada faatixada ma aqrina mase waa waxaa ma'muur waxa waaye sheekh?
Waa gartay, insha Allah su-aasha waan ku soo celin doonaa, waan soo noqon doonaa. Su-aasha waxaan niri su-aalo ku saabsan mowduucii sheikhu ka hadlay, maalan iminka midnimada, walaaltinimada, insha Allahu tacaala. Marka hore su-aalaha fiqiga ee kale waynu dib baynu u dhiganaynaa insha Allahu tacaala. Haye Xaaji Jaamac.
Horta jazaak Allahu khayr, waa dee aad baad noo wacdiday, laakiin sheekh, dee culimada laftirkeedii arrinta qeybbay ka yihiin oo nin waliba masaajid buu ayuu gogladay oo furtaayo dacwada ka faafiya, laakiin meesha dhibtu ka dhacdo ma tago iyo meelaha la isku laayo. Nimanka siyaasiyiinta ah ee gobollada jooga ee magaalooyinka hayste madaxda ana lama hadlaano. Weli wadaadda intay intaa u tagan yidhi, war ninkaa aan u tagno maanta xaqa gaadhsiino ummadda dee isdilaysa kala jooji, xaq dhinacaaga ka jooji, dee ma jiro. Wadaadka laftirkiisii baa roolkiisii gabay sheekh. Dee arrintaa maxaad ka leedahay?
Waa gartay. Su-aasha waa la maqlaan u malaynaya insha Allah.
Waxay la tahay intaad ogtuun inaad ka hadashaa bay ahayd. Ma ogi nin Soomaaliyeed oo warlord ah oo aan lala hadal, laakiin wadaadku markuu la hadlo kadib ma yimaado YouTube-ka, ma yidhaahdo waan la soo hadlo way soo diiday, cidna kuma yidhaahdo. Laakiin nimaan mar iyo laba iyo saddex loo tegin anuu garan maayo, mar loo tegin oo laba loo tegin oo saddex u tegin, waan wadaaddo kale nooci weliba u tegin, laakiin dee inuu qaato iyo inaanu qaadanin isagay ku xidhanta. Wadaadkuna ma yidhaahdo wuxuu Ilaahay dartii u qabtay. Ninka siyaasiga ama magaca doonaya yidhaahda waxan baan qabto, waxan baan qabto, waa layga aqbali waaye, isagoo raba inuu sumcadiisa ku ilaashado. Laakiin ninka wadaadka Ilaahay dartii buu waxaan u qabanayay. Wixii dhacay oo dhan garan maayo cid aan loo tegin. Xataa kuwa dhanka kale jooga, kuwa dhanka kale jooga qaar badan bay telefoonada kula hadleen iyagoo wacdinayo Ilaahay dartii ugu sheegaya, mase dhicin in la aqbalo. Asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik Sheekh Mustafa. Su'aal kale oo ku saabsan mowduucii insha Allahu tacaala sheikhu ka hadlay. Waa gartay Macalin Axmed insha Allah.
Sheekh, waxaa yani waxaa tiri xaggee wax iska qabsan la'yihiin, waana arrin taas waa aad bay muhiim u tahay. Inagu maadaama aynu muslim nahay, miisaankeenna waa islaamka. Marka waxaan u maleynayaa inaynu nahay miyaa sidii kitaabkii Sheekh Sayid Qutub oo hal naxnu muslimuun, sidaasaa inayn xaaladdeena islaamnimadeena wax ka dhiman yihiin.
Insha Allah.
Kitaabkana sayidku ma lahayne, Maxamed baa lahaa. Wax kasta oo muslim haystee waa macaasi uu galay un, taa muran kama taagna. Saxaabadii jabtay Ilaahay muxuu ku yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum baa la yidhi, idinkaa sameeyey. Ilaahay marnaba inagama gardarra oo yacni waxaynan xaq laynagu lahayn Rabbi inaguma xukumin. Laakiin ka guud ahaan waa laga yaabaa afraad badan oo saalixiin inay ku jirto caalam islaami, laakiin marka bulsho laga warramayo afraadda saalixiinta lama eegee. Nebigu wuxuu yidhi waa laydin wada halaagayaa idaa kathura alkhabath baa la yidhi. Kuwa xume hadday ka tiro badan yihiin kuwa kale, majoritigu hadduu dhankaa u wado, ciqaabka waa idinku wada dhacayaa baa la yidhi. Markaasay weydiiyeen dad ma xajka usoo socdo oo caynka inay Kacba dumiyaan iyo waxo oo dadka wax iskala socday, qaar shaqaala iyo qaar kana waa la wada halaagayaa buu nebigu yidhi. Dabeetana niyaadkooda lagu soo saaraya, nin waliba wuxuu galbaday aakhiro. Maxkamadda Ilaahay waa fardi, jamaaco lama saaro maxkamadda aakhiro. Laakiin jamaacada wixii aad dowr ku lahayd keligaa unbaa lagu weydiinaya, adigu intaasaa kugu beegnayda maxaad qabatay ayaa adiga lagu weydiin. Laakiin aakhiro jamaaco laysuma cadaabe, nin walba camalkiisu Ilaahay la hortagaa waa cadaaba. Amaa adduunka ciqaabtu waxay u dhacdaa ciqaab wadareed. Dadku hadduu xagga xun u bato, dee dhulka loo kala goyn maayo, la odhan maayo inta saalixiinta beera la siinayaaye, waa la isku wada halaagaya. Asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr sheekhana. Su'aal kale ما شاء الله Sheekh Yuusuf.
Sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay jazaak Allahu khayr. Maadaama Etoobiya maanta ay fara kulul nagu hayso oo maanta madaxdeennii inaba qofba mara u baxsanayo, hadday tahay meel kastoo aan joogno, macaha xuduudka Soomaaliya guud ahaan, mustaqbalka inayna qabsato ma dhici kartaa?
Adduunyada aynu ku noolay Etoobiya qura maahee, ninkii tashan waayaba waa loo talin. Adduunyadaynu joogna waa nooca ah. Soomaalida waxay sugaysaa cid kale intay ka naxda inay dhahaan war wakaas waa niman masaakiin oo meesha iska fadhfadhiya aan dantooda u qaban. Saasaynu dunida ka sugaynaa. Dunidaynu maanta ku noolay taa cidi kama cayaarto, taasi ma jirto. Ninkii wax iska dhiciyana wixiisa waa loo dhigaa. Soomaaliduba waxay odhan jirtay, maxay odhan jirtay? Nimaan hadlan habarti waxba siiso. Marka Etoobiya haddaad adigu wax iska dhicin kartana kugu soo dheerayn mayso, Kenya kugu soo dheerayn mayso, mid kale kugu soo dheerayn mayso. Haddaanad wax iska dhicin karaynna, ninna oo uu dantiisa watana lama yidhahdo adeer maxaad dantaada u qabsanaysa, meed Ilaahay ka baqan, cidina ku odhan mayso.
Yani nin waliba dantiisu qabsanaya. Waxaa muhimka ahi wuxuu yahay saxaabada aynu nidhi way jabeen markaas, iyo Ilaahay haddana wuxuu yidhi dhibtu waa idinka. Lama odhanin Khaalid iyo mushrikiinta iyo xarfaan baa heenoo Khaalid baa intuu ciidan soo kaxaystay xagga dambe idinka soo maray oo jibo nimankan baa waxa idinku sameeya, lama odhan. Ficlan ayagaa sameeyey, laakiin waxaa la yidhi idinkaa u baneeyey meesha, idinkaa u baneeyey. Haddaad tidhahdo waan dagaal gelayaa, gaashaanna ma sito, dee warmaha laabtaada u dhigo. Marka hadday kaa celinaysaa laabtaadu aday ku xigtaa. Idan Etoobiya danteeday wadataa, hadalkoo kooban, ee adigu taada ma raacanaysaa?
Baaraka Allah fiikum. Waxaan u malaynaya dee su'aalo, maasha Allah, direct questions oo dee mawduucana xidhiidh la lahaa ayaad sheikha aad weydiiseen. Fursad wanaagsan waa, maasha Allah, caawa inaynu sheikha fursaddaa u helnay. Marka maxaan ku idhahdaa, su'aal kale, maasha Allah, oo ku saabsan mawduuca ama aan ka fogeyn.
Su'aalaha siyaasiga waa iska jecel yihiin, anna siyaasi ma ihi.
De sheekh waxaan u malaynayaa de sheekh cid ugu aqoon badan. Maasha Allah, maasha Allah, waa gartay Xaaji Maxamed.
Sheekh, xadaradeena waxaa ku saabsanaa dee ukhuwada iyo unitiga iyo midowga. Adiga Sheekh Mustafa ahaan, taladaada maxaad nagula talinahay communitygayga Manchester inaanu sameyno istaba ama tallaabooyina ama talaba ah?
Maasha Allah, baarak Allah fiik.
Aniga taladaydu waa taa Ilaahay idin faray oo ah wixii dadka kala kaxaynayana joojiya. Dadku isagoo isku soo dhowaanaya mar kasta wax la qasayaayoo kala kaxaynaya. Wixii dadka kala kaxaynayana joojiya, wixii wanaagee dadka isu soo dhoweynayana badiya. Haddii adigoo aad wax qoonsato oo istidhaahdo, ninbaa wuxuu nebiga ku yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, maxaa u fadli badan camal? Markaasuu nebigu yidhi iimaanu billahi wakada. Markaasuu yidhi maxaa ku hale ku xiga? Markaasaa la yidhi jihaadun fii sabiilillah. Wuu soo waday, kolba waxbuu sheegaa. Markaasuu yidhahda haddaan yeeli kari waay, haddaan samayn kari waayana. Markii dambe nebigu wuxuu ku yidhi kufa sharaka can innaas, beladaadun dadka ka hayso. Xataa haddaad wax qaban kari weydo, war kuwa wax qabanayo un ka aamu, way hore u soconaysaa. Haddaad inta wax qabanayso haddaad nabadgeliso, shaqada waa soconaysaa. Asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik, maasha Allah, talooyin waaweyn wey, maasha Allah. Xaaji Ismaaciil.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Sheekh Mustafa, jazaak Allah khayr. Su-aasheedu imika kuma saabsana topican, laakiin taariikhiyan aniga shiikha waxaa shiikha muxaadaro beri loogu qabtay Hindiya.
Maasha Allah.
Waxaan filayaa 89, 90 meelahaas. India, Pune.
India ma
Pune mar baa noogu qabtaan filaya.
Eight.
India weli cagta ma dhigin.
Wallah.
Maasha
Waxaan uga jeeday shiikhaas ba wuxuu muxaadarad marka dhammaatay ayaa nin baa kacay, markaasuu yidhi qaadku ma xaaraan baa mise waa xaraam? Markaasuu shiikhii yidhi aan ku weydiiye, miyuu xun yahay mise wuu wanaagsan yahay? Ninkii baa ku jawaabay wuu xun yahay. Shiikhii baa yidhi diintu waxay ina fartay wixii xun inaynu ka tagno, wixii wanaagsanna Inuu qaado.
aynu samayno.
Marka adaaba ka jawaabay.
Maasha Allah.
Marka jazaaka Allah khayr, sheekh.
Maasha Allah.
Xun iyo waxa wanaagsan way kala cad yihiin, xaraamtii xalaashuna way kala cad.
Maasha Allah, baarak Allah fiik. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, su'aalihii dumarka oo insha Allah tacaala iyaguna qaarkood imika ayna soo gaareen ayaan doonayaa. Su-aashani waxay leedahay, su-aashan qabo waxay tahay, yaa u diiday wadaadada ama sheekh iyadu inay ka noqdaan waddanka madaxa ama isu sharaxaan inay hogaamiyaan bulshada si ay u helaan awood ballaaran oo lagu badbaadiyo bulshada loogana badbaadsho dhagarta gaalada, taas oo aysan fahansanayn madaxda maanta joogta oo ku maxaan ku idhahdaa ku yaryahay cilmiga diintu?
Su-aal kale ma ku jeclaa?
May, su-aashaasaa imika la soo diray.
Ninka siyaasiga ee waddanka maamula tol buu leeyahay meesha saaray oo uu ku maamulo.
Laakiin wadaadku tol ma leh. Wadaadku mabda kitaab buu sidaa. Soomaaliya kitaab ma ogashay? Baarlamaankoodii intuu isu tegay iyagoo 123 nina ayaa laba nin diiday, nina aamusay. 120 nin baa waxay isku raaceen inaan Ilaahay kitaabkiisa waxba lagu xukumi karin. Waa dastuurka iminka la yidhaahdo waxaynu isku waafaqi weyno kii 61-kii baan loo noqonaya, ka 61-kuna waa kaa. Wadaadku diin buu wadaa. Marka Soomaaliya maalinta ay diin aqbasho way helaysaa mid muslima ku xukuma. Wadaad uma baahna, mid muslima ku xukuma way helaysaa. Inta aanay diin ogolaynna wadaadku dee hadduu tii Faranjiga meesha la tegayana waa isla halkii, hadday diin tahayna tolkiin weli.